Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa war qoraala uu soo saaray waxa uu kaga hadlay xaaladda ka taagan waddanka Jabuuti iyo kacdoonnada halkaasi ka socda, waxaana uu fariin u diray shacabka Somaliland. Qoraalkan uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay baraha bulshada ayaa waxa ku yidhi sidan: Allahu akbar, waxaa la yidhi balaayo madax la qabta ayay leedahay, daba la qabto ma laha. Shacbiga Somaliland waxaan ku boorinayaa oo aan cod dheer ugu sheegayaa in nabadgelyadooda si wada jir ah u ilaashadaan oo ay xilkooda aanay ku hadlaynin oo keliya ciidamada ammaanka. Qof walba waa inuu isdiyaariyo oo iskii isku xilqaamo, ciddii la garan waayo lasoo sheego. Waxaa kaloo shacabka Somaliland iyo dowladda ugu baaqaya in gacan la siiyo beesha Gadabuursi iyo qowmiyadda Canfarta ee ka hortegaya gardarrada Ismaaciil Cumar Geelle wado iyo weliba qorshaha Xamar ay ka soo wadaan Jabuuti iyo weliba wadamo kale, kaasi oo ah dhismaha wax loogu yeedhay Awdal State, si aanay inoogu noqonin dhismihii 8da bilood socday ee lagu sameeyey waxa loogu yeedhay Waqooyi Bari. Si taasi looga hortago, dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa in gacan la siiyo kacdoonka Canfarta iyo weliba iska caabinta xaqudirirka ah ee beesha Gadabuursi oo ah dhulboobka ay wadaan Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Ilaahay ha inaga ilaaliyo sharkooda, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Waxaanu ugu dambeynna qoraalkiisa ku soo koobay: waxaan leeyahay ha la isdugsado, nabadeenna iyo weliba dhiiggeenii ayaa lagu soo duulay, Ilaahay ha inaga qabto, ayuu yidhi Injineer Faysal Cali Waraabe.